Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta ee goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa ciidamo hor leh ayaa lagu arkay gudaha magaalada Ceelbuh, ciidamadaas oo ka tirsan isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Waxaan idinka wadaa muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba warbixin culus. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa heshiis horudhac ah ayaa laga gaadhay labadii beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo maalmahanba ku dagaalamayay galbeedka dhinaca Mudug, waa beesha Sacad iyo weliba beesha Leelkase. Iyagana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Faysal Cali Waraabe oo mar kale af labadii yeeray. Waxa uu sheegay in lagu soo duulay, welibana la doonayo in la baabi'iyo, halka weliba dhinaca kalena uu ka xumaaday horumarka ay 10-ka bilood gudahood ay ku gaadheen maamulka SSC Khaatumo. Haddaba tani cabaad way dhaaftaye, muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo hor leh oo ka tirsan isla ciidamada daraawiishta militariga maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu arkay hal mar keliya gudaha magaalada Ceelbuh ee ka tirsan gobolka Sanaag. Bal marka koowaad muuqaalkan iyo warbixintan aynu wada daawan.
Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ay la dhexarkay iyagoo dhex soconaya istariyada magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag, ay wataan gawaarida gaashaaman iyo weliba gawaarida xaragada. Ciidamada SSC Khaatumo ee maanta lagu dhexarkay marqura iyagoo dhex soconaya istariyada magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa isla maanta waxay ka soo kicitimeen caasimadda kumeel gaarka ee gobolka Sanaag SSC Khaatumo ee magaalada Fiqifuliye. Ciidamadan SSC Khaatumo ee maanta lagu dhexarkay iyagoo dhex soconaya wadooyinka magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa watay Taliya Geele oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag.
Runtii waa ciidamo hor leh oo ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Waxaa lagu arkay isla goobo hor leh oo ka tirsan isla gobolka Sanaag. Halkan horay uma aysan joogin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, hase ahaatee waxa ay ka yimaadeen caasimadda kumeelgaadhka ah ee Fiqifuliye, taas oo la doonaya hadhowto Ceerigaabo marka gacanta lagu dhigo in si toosa caasimadda loogu wareejiyo. Isku soo wada duuduub, horey waxaan idinku sheegay in gobolka Sanaag howlo badani ay ka socdaan. Runtii halkaas waxbaa salag leh, laakiinse mar uun waad maqli doontaan in halkaas lagu kala baxay sidii goobo fara badan oo horeyba u dhacday. Dhinaca kale, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq kala ka wada waa daanta ay ka joogaan gobolka Sanaag. Waxay keeneen maleeshiyaad iyo maryacalas hor leh, kuwaas oo ay doonayaan inay isaga moosaan daadkan kusoo fatahay oo weliba kaga imaanaya dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Horey waxaynu u ogeen in xildhibaano ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland ay ka digeen in ciidamada iyo saraakiisha iyo weliba madaxda SSC ee kusii qulqulasa gobolka Sanaag inay ka waantoobaan oo ay ka joogaan halkaas, wixii ka dhacana hadhowta ay eedda iyagu dusha ay ku qaadan doonaan. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkii u fiicneed ayay taallaa, welibana ayay maraysaa. Waxaynu sugnaa keliya uun in dharaar cad ama maalin cad lays arko, welibana lagu kala baxo. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabanno. Waxaa heshiis horudhac ahaa laga gaadhay labadii beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo maalmahanba ku dagaalamayay dhinaca galbeedka Mudug, waa beesha Sacad iyo weliba beesha Leelkas. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa heshiis horudhaca oo ay gaadheen. Dhinaca kalena ciidamo ayaa la kala dhex dhigay labada beelood iyo weliba labadooda ciidan. Waa la kala qaaday ciidamadii. Ugu dambeynna waxaa hadda isu yimi odayaashii.
Cuqaashii iyo weliba culimmadii kasoo kala jeeday labada beelood. Heshiis horudhaca ayaa la gaadhay, waxaase loo ballansan yahay heshiis weyn oo la doonayo in lagu kala baxo, welibana gacmaha iyo laabtana laysu geliyo, halkaasna lagu ilaawo dhibaatadii iyo khilaafkii xumaa iyo weliba dhiiggii ka dhex daatay labadoodaba inay halkaas ay ku ilaawaan. Maanta wixii ka dambeeyana bog cusub ama buug cusub la furo, halkaasna ay ku wada noolaadaan sidii markii horeba ay ugu wada noolaanayeen. Haddaba waxaa Ilaahay mahadiya in uu Ilaahay ducadeennii uu inaga aqbalay, uu dagaalkiina sidaas uu ku joojiyey. Ilaahayna waxaanu kasii baryanaa inuu beerkooda uu burcad isu mariyo, hawshaana uu halkaa ku ekeeyo oo aynaan mar dambe aynaan maqlin dagaal ayaa ka dhacay halkaas, meyd iyo dhaawac tiro badan ayaa yaala halkaas. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa ta ugu cajiibsan, waa Faysal Cali Waraabe. Faysalna baroorta ma daayo, marka horena ma joogo. Bal muuqaalkan calaacalka ah bal aynu wada daawan.
Ta maanta taagan maanta maalina ka liidanaa ma jirtee, hala isku yimaado. Raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaantayna iyo siday noo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso ale war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaae ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, war isugu kaayee.
Faysal Cali Waraabe baqbaq badanaa, marka horena kibirka iyo hanjabaadda ma daayo, hadhowtana calaacal iyo baroortana ma daayo. Faysalow, labada mid kala dooro: inaad ku adkaysato hanjabaadaada iyo kibirkaaga iyo khaamraamkaagaba, iyo inaad baroortaadaas iyo calaacalkaagaas inaad ku ekaato. Labadaas mid ugo, waayo ninka ragga ah uma fiicna inuu baroorto, calaacalo, marka horena uu joogi waayo. Waa Faysal Cali Waraabe. Shalayto waxaa laga kari waayey kibir iyo Garoowe iyo ballankeennu waa inoo iyo Garoowe, waa inoo iyo halkan, waa inoo iyo Salinta, waa inoo iyo Laascaanood. Maantana cabaadkaas baa ka baxaya. Waa naloo tashaday, waa naloo heshiiyey, waa nalagu soo duulay, sidan baa naloo galay, ba'nayo hoognay, badhaadhnay. Baqbaq badanaa, bal muu joogo, bal muu afkiisa marka hore muu haysto. Dhinaca kale waxa uu aad uga sii calaacalay, welibana uu ka sii niyad jabay maamulka SSC Khaatumo oo meel kasta ka degaya, meel kastana lagu soo dhoweynayo. Runtii qac xun ayaa ka yeedhay markii ay arkeen maamulka SSC, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo meel kasta ka degaya, wadan kasta ka degaya, welibana lagu soo dhoweynayo, loona soo dhoweynayo sidii madaxweyne maamul goboleed ahaan. Isku soo wada duuduub, Faysal waka. Hase ahaatee, inkastoo aan Faysal waxba laga qorin oo aan isiri waaba marfuucul qalam oo qalinkii waan laga dulqaaday, malaa'igtu way ku duldaashabaan isiri dee, waayo Faysal waad wada garanaysaa, Faysal waad wada taqaaniin, welibana idinka sheekeen maayo. Hase ahaatee maanta waa hadalkiisii u dambeeyey, waa calaacalkiisii u dambeeyey, waa baroortiisii u dambeysay. Bal berrina waxaynu sugnaa isaga oo mar kale soo hanjabi doono, ilaa qof caadiya uun ayaa isqabta oo macnaha marka uu xanaaqsan yahay qofku la gareeyay wuxuu raba ayuu ku hadlayaa, laakiinse marka uu xiskiisa usoo laabto oo uu caadi noqdo dib ayuu iska qabanayaa qofkaasi. Laakiin qofka cilaajka ah dee waa non stop weeye, meel qabata maleh, ka dhad maleh, wax qabanaysa maleh. Hase ahaatee bal waxaynu sugnaa berrina af kale isaga oo ku hadli doona. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.